Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo muddo 30 sannadood kusoo dhex jiray howlaha samafalka, horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka dawliga ahna ka soo qabtay jago ilaa heer wasiir ah, lehna khibrad aqoon, karti, ammaano iyo waayo aragnimo ku filan, ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Wadatashi dheer iyo tala wadaag aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed muddo ka badan 2 sano, waxaan go'aansaday oon halkan uga caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed inaan ahay murashax u taagan xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo fahamsan baahida loo qabo dowlad sal adag leh ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho kuna shaacinayay musharaxnimadiisa waxa uu ku sharaxay sababaha ku kallifay inuu jagada kursiga ugu sarreeya dalka uu isu soo sharaxo.
Waxaan rabaa ugu horreyn bahda saxaafadda ee halkan ku sugan iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya inaan la wadaago sababaha igu dhaliyey inaan xilkan u soo istaago, anigoo og in xilkan uu yahay mid aad u culus, iyo sababaha aan nafteyda u soo hormariyey iyo waxa aan qaban karo oo la iga filan karo haddii xilkan Ilaahay u guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka hore hormarsanayaa arar yar. Waxaan wada ogsoonnahay maanta 62 sano kadib markii aan xorownay, ka xorownay gumaysiga oo aan gobonnimada qaadannay, shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa haysta oo uu la dhibaataysan yahay duruufo qallafsan oo isugu jira abaaro oo ay ka mid yihiin fakhri, amni darro, maamul xumo iyo cadaalad darro. Waxaana sababay dowlad xumo, ku tagrifal awoodeed iyo khilaaf siyaasadeed oo soo noqnoqday 62daas sano tan iyo markii aan xornimada qaadannay. Waxaan aaminsanahay in dhibaatooyinkaas aan soo sheegay oo haysta dalkeenna sida looga bixi karo iyo xal u heliddoodu ay tahay arrin u taal dadka Soomaaliyeed oo ugu horreeya hoggaanka dhowaan la dooran doono.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sharaxay waxa dowladdiisu ay xoogga saari doonto oo ay ahmiyadda siin doonto haddii la doorto.
Mudan Ali Marweyn, waxaan runtii u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya iyo oo ay matalaan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo saxaafadda halkan joogta, waxaan u ballan qaadayaa inay iga go'an tahay inaan dalkayga ugu adeegi doono si ay ku dheehan tahay karti, si ay ku dheehan tahay hufnaan iyo cadaalad iyo alla ka cabsi, oo aan ku dadaali doono inaan noqdo hoggaamiye u adeega oo mideeya shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha adag ee aan soo sheegnay ku jira, shacabka Soomaaliyeed ee kala qoqoban. Waxaan runtii u jihay doonaa shacabka Soomaaliyeed haddii xilka laygu aamino biidnillaahi alkariim dowlad wanaag, dowlad wanaag. Waxaan u jihayn doonaa xasilooni, waxaan u jihayn doonaa horumar dhaqaale, waxaan u jihayn doonaa horumar bulsho iyo cadaalad iyo sinaan.
Musharaxa ayaa soo hadal qaaday arrimaha maqaamka caasimadda iyo baahida loo qabo doorasho qof iyo cod ah, isagoona baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka.
Qodobka shanaad oo isleeyahay wax ka qabo oo isaguna mudnaantiisa leh waxaa weeye maqaamka magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis wuxuu xoolihiisa iyo xooggiisa isugu geeyey magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo astaan u ah shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Waxaa weeye magaalo madaxda runtii waxaa ku dhacay burbur weyn. Dadkii Soomaaliyeed dagaallo iyo muxuu ahaa muddo dheer jiray iyo dowladdii hore markay naga burburtay wixii ka dambeeyey, waxaa dhacday in magaalo madaxdii aan weli ay ka mid tahay meelaha aan isleenahay waxay u baahan tahay in dib loogu soo celiyo nabadgelyadeedii, xasiloonideedii iyo dowlad wanaaggii dib loogu soo celiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, Waxaan sida dastuurka ku cad waxaan runtii ka howlgeli doonaa in magaalada Muqdisho ama magaala madaxdu ay yeelato maamul dadku uu soo doorto, isla markaana sida dastuurka waafaqsan Soomaalidu ka heshiiso maqaamka ay yeelan nooca maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho Diseembar 12-keedii sanadkii 1964-tii. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Muqdisho intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1982-dii. Waxbarashada dugsiga sare ayuu ku qaatay Macadka Farsamada Gacanta ee magaalada Muqdisho sannadihii 1978-dii ilaa iyo 1982-dii. Waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda ayuu ku dhammaystay Muqdisho dhammaadkii 1984-tii, waxa uuna ka qalinjabiyey kuliyadda ganacsiga iyo farsamada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku bartay culuumta injineeriyadda ee dhismaha, BSc degree. Sanadku markuu ahaa 1989-kii ilaa 1990-kii waxa uu galay waxbarasho sare heerka labaad ee dhinaca maamulka ganacsiga, MBA, isagoo ka mid noqday 210 aqoon-yaan oo loo tababaray maamulka dalka ee ay maalgelisay dowladda Maraykanka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey hay'ado samafal, kuwa ka shaqeeya dhinaca horumarinta iyo arrimaha bulshada. Maaj 2017-kii ilaa Abriil 30-keedii 2019-kii waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee Center for Education and Development. Janaayo February 2017-kii waxa uu ahaa musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. May 1-deedii 2019-kii ilaa Oktoobar 24-keedii 2020-kii waxa uu noqday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uu kaga qayb galay seminaaro iyo tababaro heer caalami ah, kuwaas oo sare u qaaday heerkiisa aqooneed iyo waxqabadkiisa ku aadan dhinaca maamulka iyo ganacsiga, horumarinta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.